Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo qarka u saaran in uu fashilmo kadib markii ay madaxda qaar ka biyadiideen ka qaybgalka shirkaasi. Qarax ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug iyo ku dhowaad 30 ruux oo ku dhintay weerarkaasi. Saamayntii siyaasadeed ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo hoos u dhacday, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo ku eedeysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Bayle in ay ka dambeeyaan dhallinyarada calanka buluuga ku xiranaysa gudaha deegaanada Somaliland, kuna goodisa inay maxkamad soo taagi doonto qof kasta oo lagu qabto isaga oo xiran calanka Soomaaliya. Iyo Kenya oo mar kale kusoo xadgudubtay Soomaaliya, duqayna ka geysatay gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dood culus iyo isqabqabsi ayaa ka taagan furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu waday in maanta oo Axada uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse aanay suurtogelin kadib markii ay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, siiba hogaamiyaha Hirshabeelle, uu ka biyadiiday ka qaybgalka shirkaasi kadib war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee fadhigeedu yahay Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo leh shirgudoonka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ay u dhan yihiin madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa caqabad xoogan kala kulmaya furitaanka shirkaasi, waxaana xitaa madaxda maamul goboleedyada afarta ee iminka ku sugan magaalada Muqdisho ee kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay dhankoodu ka cagajiidayaan ka qaybgalka furitaanka shirka, maadaama uu dibadjoog ka yahay hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu ka carooday qodobada qaar ee la doonayo in shirka lagu soo qaado, siiba qodobka wax ka bedelka deegaan doorashada oo kolkii hore heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 27-dii May lagu heshiiyey in laba deegaan doorasho ay ka qabsoonto doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dowlad goboleed kasta. Waxaase la doonayaa shirkan in lagu bedelo xarumaha doorashooyinka dowlad goboleedyada oo lagu soo koobo hal deegaan doorasho dowlad goboleedkiiba, oo ah caasimadaha maamul goboleedyada iyo caasimada wadanka ee Muqdisho, oo ay ugu talagaleen madaxda ku shiraysa Muqdisho inay doorashadu ka qabsoonto. Waxaase iska diiday tallaabadaasi hogaamiyaha maamulka Hirshabelle oo markii hore la dhacsanaa qorshaha, hase yeeshee cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dhinaca madaxtooyada iyo qancinta dadka reer Hiiraan u doorbiday in uu diido ka qaybgalka shirka Muqdisho ka dhacaya, kuna adkaysto in uusan ka tanaasuli karin labada deegaan doorasho oo uu doonayo in doorashadu ay ka qabsoonto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu Cali Guudlaawe oo ka gows haysta taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doonaya in uu ka shaqeeyo sidii aan wax looga bedeli lahayn qodobka labada deegaan doorasho oo dan u ah madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska sii jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu doonaya in 16-ka kursi ee golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo uu door ku yeesho doorashadooda, ayna noqdaan kuwa isaga taageersan. Hase yeeshee uu Farmaajo aaminsan yahay haddii 16-kaasi kursi la hoosgeeya Axmed Madoobe oo lagu doorto magaalada Kismaayo ay gacantiisa ka bixi doonaan, maadaama magaalada Kismaayo awoodda ugu sarreysa uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isqabqabsiga shirka iyo kala qaybsanaanta madaxda ka qaybgalaysa ayaa sii xoojinaya khilaafaadkii horay uga taagnaa qabashada doorashada Soomaaliya, oo xitaa ay dhinacyadu ku guuldaraysteen inay ku dhaqmaan jadwal ay horay usoo saareen oo ku astaysnaa in muddo 60 casho gudahooda doorasho ay dalka uga qabsoonto. Haatanse iyada oo Dhammaad yahay 60kii casho, aan weli xitaa lagu guulaysan in la bilaabo doorashada kuraasta aqalka sare. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo gaargaara la qaatay saacadihii ina dhaafay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho ku sugan wuxuu ugu baaqay in aan la niyad jabin shacabka Soomaaliyeed oo laga shaqeeyo sidii shirka qodobo wax ku oola oo lagu wada qanacsan yahay ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaase ay caqabada ugu weyn iminka ka taagan tahay furitaanka shirka. Warar dheeriya ayaa kasoo baxaya qarax ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa oo ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug una dhexeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Qaraxa oo dhacay xilli aroornimo ah oo dadku ay jiifeen ayaa lagu qaaday xero ay ciidanka daraawiishta Galmudug ku leeyihiin afaafka hore ee deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana xigay dagaal toosa oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Wisil, halkaasi oo weerar saf ballaarana ay Al-Shabaab ku qaadeen. Dagaal socday muddo dhowr saacadood ah oo la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhex maray ciidanka daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya dadka shacabka ee deegaanka Wisil iyo sidoo kale Al-Shabaabkii ku duulay deegaankaasi. Inkastoo dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo tir ahaan ku dhow 30 ruux oo u badnaa ciidankii daraawiishta Galmudug ee ku sugnaa xerada qaraxa lagu weeraray iyo ciidamo kale oo iyaga oo gurmada lala beegsaday qarax miino, ayaa waxaa sidoo kale jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aan cadadkooda la sheegin oo u badan kuwii magaalada kusoo duulay oo halkaasi ku nafwaayay. Galmudug ayaa ka hadashay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil kadib markii ay halkaasi gaareen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Qodaar, ayaa waxa uu sheegay in lagu jabiyey Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay in sidoo kale lagala haray gaadiid dagaal oo ay magaalada kusoo weerareen. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil ujeedkoodu uu ahaa in ay magaalada ku qabsadaan, balse uusan u hirgelin damacooda. Wuxuu ku faanay sargaalkaasi in ciidanka daraawiishta Galmudug ay ilaa iyo iminka baacsanayaan kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay Wisil oo ay ula baxeen deegaanka meel ka baxsan, welina uu socdo dagaalka labada dhinac u dhexeeya, sida uu sheegay sargaalkaasi, oo aanay ciidamada daraawiishta Galmudug ka hari doonin ururka Al-Shabaab tan iyo inta ay ka sifaynayaan guud ahaan degmooyinka Galmudug, siiba Mudug. Weerarka lagu qaaday deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug oo xilli habeennimo ah dhacay ayaa argagaxa ku beeray dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi, waxaana dadka ku nafwaayay weerarka ka mid ah dad rayad ah oo ka agdhowaa goobta la weeraray iyo kuwo ay saamaysay rasaasta tooska ah ee ay dhinacyadu isweydaarsanayeen gudaha magaalada Wisil, maadaama saacado badan lagu dagaalamayay gudaha magaaladaasi. Waxaa ciidanka daraawiishta Galmudug ee fariisinka ciidan ka samaystay Wisil ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan weeraro rogaal celisa oo kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo degmooyinka ay ka joogaan gobolka Mudug, oo ay ugu weyn tahay degmada Xarardheere oo muddo ka badan 10 sano ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Waxaase ay Al-Shabaab horey u qabsadeen deegaano kale oo Wisil ka agdhow oo uu ka mid yahay deegaanka Bacaadweyne, halkaasi oo ay isaga soo hayaameen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo fariisimo ku lahaa muddo dheerna Al-Shabaab halkaasi ka hortaagnaa. Waxayse Al-Shabaab u arkayaan deegaan istiraatiiji ah Wisil oo ku taala wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Halkaasi ayay kooxda Al-Shabaab doonaysaa in ay gacan ku-haynteeda la wareegto si ay u maamusho gaadiidka adeegsanaya wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo iminka dhismaheeda uu meel gebagaba ah marayo. Hase yeeshee ciidanka daraawiishta Galmudug ee bilihii ugu dambeeyey la tababarayay waxay wacad ku mareen inay Al-Shabaab ka hor istaagi doonaan qabsashada deegaanka Wisil iyo deegaanada kale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhaawacyada ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo lagu dabiibayo, iyadoo oo sidoo kale deegaankaasi ay buuxdhaafiyeen ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka qeybtooda 21aad oo ka shaqaynaya sidii Al-Shabaab looga hor istaagi lahaa qabsashada deegaankaasi iyo deegaanada ku teedsan koonfurta Mudug. Saameyntii siyaasadeed ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 20 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacday.
Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa khilaaf xoogan oo ka dhex jira golaha dhexdiisa, maadaama aanay isku aragti ka ahayn qaabka loo wajahayo doorashada soo socota, siiba isbedelkii lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka ee dib looga saaray xubnihii lagu muransanaa ee ay horey mucaaradku u sheegeen inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA ee shaqaalaha dowladda. Wixii ka dambeeyey heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku gaareen Muqdisho 27-dii bishiina dhaaftay ee May, ayaan masraxyada siyaasadda lagu arag xubnaha golaha midowda musharaxiinta, waxaana musharax kasta uu u jahaystay sidii uu uga shaqayn lahaa ololihiisa gaarka ah, taasi oo meesha ka saartay miisaankii iyo meeqaamkii uu goluhu lahaa. Musharaxiinta ugu cadcad golaha midowda musharaxiinta sida guddoomiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa afartooduba kala fikir ah marka la eego dhinaca doorashada. Waxaana jira musharaxiin kale oo si hoose ugu xirtay madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo kala shaqaynaya qaabka ugu fudud ee doorashada lagu dadejin karo looguna qaban karo waqtiga loo asteeyey iyo muddada yar ee harsan. Gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhowr jeer isku dayey inuu golaha isku soo dhoweeyo oo uu meesha ka saaro madmadowga golaha ka dhex jira. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka hadlin isbedelkii guddiyada doorashooyinka, shirka iminka la filayo inuu Muqdisho ka dhaco iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Waxaase dhowr jeer bartooda Facebooka wax kusoo qoray oo ka hadlay arrimahan doorashooyinka quseyn musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba u hanqaltaagaya ku guulaysashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay door ku lahayd wiiqitaanka awoodii golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, waxaana ay madaxtooyadu ka fakaraysaa sidii ay u kala dhantaali lahayd xubnahan musharaxiinta ee miisaanka culus ee labaatameeyada ku dhow, oo haddii ay sidaan doorashada ku galaan iyaga oo midaysan ay madaxtooyadu ogsoon tahay inay horseedi doonto guuldarada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka ah madaxweynaha Soomaaliya, markii labaadna doonaya inuu hanto kursiga dalka ugu sarreeya. Si taa looga baaqsado ayay madaxtooyada Soomaaliya waqti iyo juhdi fara badan gelisay kala furfuritaanka golaha midowda musharaxiinta oo qaarkood loo sameeyey ballanqaadyo, waxaana jira musharaxiinta qaar oo xubno loogu daray guddiyada uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ka kooban 123-da xubnood. Waxay keentay in ay kala qaybsamaan musharaxiintu maadaama qaarkood ay xubno ku leeyihiin guddiyada doorashooyinka, waxaana musharaxiinta aan xubnaha helin ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay si cad isaga diideen in ay ka hadlaan oo ay taageeraan guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug kana mida golaha midowda musharaxiinta, ayaa isna u muuqday bilihii ugu dambeeyey mid gooni uga go'ay golaha, wuxuuna si gaara xoogga u saarayaa iminka ololihiisa doorashada, iyada oo lagu tuhmayo inuu ka agdhow yahay Villa Soomaaliya, siiba taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hoosudhaca miisaanka siyaasadeed ee golaha midowda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya iyada oo looga bartay xiliyada ay shirarku qabsoomayaan xubnaha mucaaradka in ay kala xodxotaan madaxda maamul goboleedyada oo ay shirar la yeeshaan, hase yeeshee tookadan ayaan looga jeedin masraxa siyaasadda Soomaaliya. Somaliland ayaa si kulul uga hadashay dhalinyaro oo ku sugan deegaanadeeda oo xirtay calanka buluga ee Soomaaliya xilli lagu jiro u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo fooda inagu soo haysa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in dhalinyaro ay soo adeegsadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay u soo xireen calanka buluuga, sida uu sheegay ay deegaanada Somaliland isku dayaan in ay dhibaato ka sameeyaan oo ay wiiqaan nidaamka gooni-sutaagga ee Somaliland. Koore wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in calanka buluga ee Soomaaliya lagu qaato deegaanada Somaliland oo uu mamnuuc ka yahay, maadaama ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale oo ay doonayso in ay hesho madax bannaani. Waxaa kaloo wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay in calamada dalalka kale oo dhan lagu wadan karo Somaliland gudaheeda marka laga Reebo calanka Soomaaliya. Lama oga sababta gaarka ee ay Somaliland u diideyso in gudaha deegaanadeeda lagu xirto calanka buluga ee Soomaaliya, iyada oo la ogsoon yahay in Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliyaba lagu dhex wato oo dhallinyaradu ay ku qaataan sawirana ku galaan calanka Somaliland. Waxayse u arkaysaa Somaliland haddii lagu arko gudaha deegaanadeeda calanka buluuga intaas ay muujinayso inay weli Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya, hoos tagtana dowladda federaalka. Wasiir Koore wuxuu ku goodiyey haddii aanay ka digtoonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dhallinyarada ay soo qaldayaan ee ay calanka usoo dhiibayaan, dhibaatooyinkana ka samaynaya Somaliland, in ay tallaabo qaadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan cid kasta oo falkaasi lagu qabto. Dhinaca kale, booliska Somaliland ayaa sheegay in la maxkamadayn doono dhallinyaro lasoo qabtay iyaga oo xiran calanka Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay deegaanadooda ku xireen in ka badan 50 dhallinyaro ah, kuwaasi oo la soo baxay calanka Soomaaliya iyaga oo xusaya 26-ka Juun oo ku beegan markii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dhallinyarada la xirxiray oo badankoodu ku sugnaa magaalooyinka Burco iyo Boorama ayaa waxa ay ku labisnaayeen calanka Soomaaliya, halka kuwo kalena la arkay iyaga oo muuqaala isaga soo duubay, kadibna dib loo raad raacay oo gacanta lagu soo dhigay. War ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in dhallinyaro ay xireen la horgeyn doono maxkamadda iyo xeer ilaalintaasi ay uga gutaan waajibaadkooda. Sidoo kale, booliska Somaliland ayaa sheegay in laamaha amnigu ay ka war heleen in dhallinyaradan ay hagayeen dad dana gaara leh, islamarkaana ay ku raad joogaan oo gacanta lagu soo dhigi doono dadkii dhallinyaradaasi abaabulay ee u xiray calanka Soomaaliya, xilli uu wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay mas-uul ka yihiin in dhallinyarada Somaliland ay xirtaan calanka buluga ee Soomaaliya. Somaliland ayaa deegaanada ay maamusho waxa ay dhowr jeer ku xirtay dad ku labisan dhar ka samaysan calanka Soomaaliya iyo fanaaniin ka tegay magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxayse hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha iyo dhinaca xorriyadda hadalku ku eedeeyeen Somaliland in ay jajuubayso dadka oo ay ka hortaagan tahay xorriyadooda hadalka, maadaama sidoo kale la xiray dad hadalla dhaliil ah baraha bulshada soo geliyey iyaga oo eedeynaya madaxda Somaliland, arrintaasi oo muujisay in nidaamka Somaliland ka jira uu u muuqdo mid keligii talisnimo ku dhisan. Balse fariinta goodinta ah ee ka timid taliska ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ku aadaysa xilli weli deegaano ka tirsan Somaliland looga dabaaldegayo munaasabada 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo fooda inagu soo haysa, waxaana goobaha sida weyn looga xusay ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhallinyaro ay ku qabteen xaflad ay ku xusayeen munaasabada 26-ka Juun. Waxay sidoo kale sheegeen inay xusi doonaan 1-da Luulyo, walow intooda badan xabsiga loo dhaadhiciyey. Hase yeeshee, magaalooyinka Boorama iyo Burco ayaa mar kale lagu arkay dhallinyaro ku labisan calanka Soomaaliya oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo sheegay in ay ku faanayaan calanka buluga ah oo ay aaminsan yihiin in aanay Soomaaliya kala go'i karin. Waxaase arrintaasi ka carooday mas-uuliyiinta Somaliland oo amar ku bixiyey in dhallinyaradaasi xabsiga loo dhaadhiciyo, taasi oo ugu dambayntii dhacday. Iminkana ay booliska Somaliland sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono dhallinyaradii lagu qabtay iyaga oo wata calanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale kusoo xadgudubtay Soomaaliya iyada oo duqeyn ka geysatay gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in duqeyn lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana jira khasaare ka dhashay. Dadka degan tuulooyinka Dhamaso iyo Dhuuntaag oo hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen tuulooyinkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Aadan Shire Rufle ayaa sheegay in ay sii socdaan dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, siiba gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey ciidamada Kenya in ay sii wadaan duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Gedo ee shacabka lagu waxyeeleynayo, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay Al-Shabaab duqeynayaan.
Diyaaradaha Kenya ayaa sidaan oo kale bishan duqeymo waxa ay ku garaaceen deegaanada Ceelcadde iyo Ceelwaaq, waxaana halkaasi ku dhintay dad rayad ah, iyadoo khasaaraha ugu badan uu gaaray hal qoys oo rayad ah oo shan caruur ah oo qoyskaasi ka tirsan ay dhaawacmeen, hooyadii dhashayna ay ku geeriyootay duqeyntaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa duqeyntaasi dacwad ka dhana waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, waxaana laga codsaday in ay tallaabo ka qaadaan ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Hase yeeshee weli Golaha Amniga ah iyo kan Midowga Afrika midna kama aanu hadlin duqeymaha ay ciidanka Kenya ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ku howlgelaya magaca iyo sharciyada AMISOM. Waxaase la aaminsan yahay in Kenya, marka laga soo tago in duqeymahan ay Al-Shabaab la beegsanayso, ay sidoo kale ku aadisay xilli ay xiisada labada dal weli taagan tahay oo aan xal loo helin. Hase yeeshee howlgalka AMISOM wuxuu sheegay inuu baaritaan ku samayn doono duqeymaha ka dhacay Gado ee lagu eedeeyey diyaaradaha dagaalka ee Kenya inay ka geysteen halkaasi intii lagu jiray bishan Juun iyo bishii ina dhaaftay. Wuxuuna howlgalka AMISOM wacad ku maray in aan loo dulqaadan doonin in dadka rayadka ah la dhibaateeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.